American Music Award ayaa iftiimiyey K-pop-ka. Ka hor intaysan bilaaban American Music Award, oo sidoo kale loo yaqaan EMYS Award, jawiga internetka hore ayuu u kululaa. Dadkana ma aysan sugayn oo keliya abaalmarinta, balse waxay eegayeen cidda kasoo muuqan doonta rooga cas iyo cidda aan imaan doonin. Magacyadii ugu badnaa ee la hadalhayay waxaa ka mid ahaa Blackpink, BTS, Twice, Stray Kids, Seventeen iyo Katseye. Maalmo ka hor, taageerayaasha internetka ayaa sii waday saadaalinta cidda qaadan doonta abaalmarinta, kooxaha imaanaya haddii ay jiri doonaan waxqabadyo lama filaan ah. Markii rooga cas uu furmay, taageerayaasha si gaar ah ayay indhaha ugu hayeen fanaaniinta K-pop-ka. Katseye ayaa si weyn loogu hadlay muuqaalka ay kusoo galeen xalfadda, halka taageerayaasha Twice ay aad ugu faraxsanaayeen sida kooxda habeenkaas looga falceliyey. Laakiin kooxdii dadka ugu badan sugayeen waxay ka mid ahaa Blackpink. Dad badan waxay filayeen in kooxda ama ugu yaraan xubno ka mid ah ay kasoo muuqan doonaan xalfadda, laakiin taasi ma aysan dhicin. Markaas ayay bilowdeen doodo iyo qiyaaso badan. Qaar waxay yidhaahdeen jadwalka xubnaha ayaa mashquul ahaa, halka kuwo kalena ay ku doodayeen in shirkadda aysan doonin inay si buuxda usoo muuqdaan sanadkan. Sidoo kale, taageerayaasha Stray Kids iyo Seventeen ayaa ka mid ahaa kooxihii la sugayay balse aan soo muuqan. Dhanka kale, BTS waxay ka mid ahaayeen magacyadii ugu hadalhaynta badnaa habeenkaas, gaar ahaan codbixinta iyo abaalmarinada waaweyn. Guud ahaan, jawiga EMYS wuxuu ahaa mid isugu jira rooga cas, qiyaasta taageerayaasha, kooxihii la sugayey iyo doodihii ka dhashay kooxihii aan imaan. Taas ayaana sababtay in habeenkaas uu noqdo mid dadka ay kasii hadlaan xalfadda kadib. Markii xalfadda ay bilaabatay, dadka waxay sugayeen qaybta fanaaniinta ay masraxa kasoo muuqanayaan, gaar ahaan kooxaha K-pop-ka ee sanadkan sida weyn loo hadalhayay. Bandhigii ugu horreeyay ee sida weyn loo dareemay wuxuu ahaa BTS oo xalfadda ku furay heestoodii Hooligan. Inkastoo laga daaray bandhigga muuqaal hees la duubay maalintii ka horeysay xalfadda, haddana qaylada hoolka si cad ayaa looga maqlayay markii shaashada kooxda kasoo muuqatay. Inkastoo taageerayaal badan ay doonayeen inay xubnaha ay fuulaan masraxa, haddana way ku faraxsanaayeen in tani ay ahayd markii ugu weyneed ee kooxda mar kale si wadajir ah uga soo muuqato xalfad weyn oo nuucan ah. Kadib masraxa waxaa yimid Katseye oo qaateen heestoodii Pick Up. Bandhigga kooxda waxaa lagu xusay qoobka ciyaarkoodii isku xirnaa iyo muuqaalkii casaanka ah oo masraxa lagu qurxiyey. Qaybta qoobka ciyaarka bartamaha heestooda ayaa noqotay qaybtii ugu hadalhaynta badneed habeenkaas. Sidoo kale, heesta Dracula ee Tame Impala ayaa la xusay habeenkaas kadib markii la shaaciyey magaca Jennie oo u sharaxneyd abaalmarinta Song of the Year iyadoo wadata heesteedii Dracula. Indhaha oo dhan waxay u weecdeen V oo fadhiyay qaybta hormuudka ah. Muuqaal si degdeg ah baraha bulshada ugu faafay ayaa muujinayay V isagoo dhoola cadeynaya oo xoogaa qoslaya, kadibna u jeestay saaxiibkiis Jimin. Jimin ayaa si kaftan leh dhabarka uga dharbaaxay, iyagoo wax isku sheegay oo islamarkaana maqleen magaca Jennie. Dhaqdhaqaaqaas kooban ee V wuxuu durba dib u ruxay xantii xooganeed ee ku saabsan xiriirka jaceylka ee u dhexeeya iyaga iyo Jennie. Taageerayaasha aadka ugu kurgala ayaa bilaabay inay si dhow u falanqeeyaan ilbiriqsiye kasta oo ku saabsan muuqaalka V. Qaarkood waxay yidhaahdeen falcelintiisu waxay muujinaysaa inuu og yahay waxa suuqa ugu jira, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inay ahayd sheeko caadi ah oo ay iska wateen xubnaha. Haddii aan u weecno dhanka bixinta abaalmarinada, waxay ka bilaabatay bixinta abaalmarinta New Artist of the Year ama fanaaniinta cusub ee sanadka, halkaas oo ay ku tartamayeen xidigaha kale ah Alex Warren, Ella Langley, Leo Thomas, Olivia Dean, Sombr iyo kooxda caanka ah ee Katseye. Markaasaa lagu dhawaaqay in kooxda Katseye ay guuleysatay. Gabdhaha kooxda oo aad u faraxsan oo isku duuban ayaa usoo dhaqaaqay masraxa. Markii ay gudoomeen koobkooda, Sophia ayaa hadashay. Waxay tiri: "Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, tani waa riyo dhab ah oo noo rimowday. Waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasheena caalamka oo dhan iyo shirkadeena oo na rumaysatay. Guushan idinka ayaa iska leh." Waxay intaas ku dartay: "Waxaan rabnaa caawa inaan si gaar ah u xusno BTS oo nagu dhiirigeliyey inaan dhaqankeena ku matelno masraxa." Inkastoo qaar badan ay aad ugu farxeen xushmad ay u muujinayaan BTS, haddana qayb weyn oo ka mid ah taageerayaasha ayaa si adag ugu soo horjeestay khudbadeeda, gaar ahaan kuwa sida weyn u taageera Manon. Sababtu waxay ahayd in Sophia ay si furan masraxa ugu ammaantay wiilasha, iyadoo gebi ahaanba ka tagtay magacaabista xubinta kooxda ka tirsaneed ee Manon, taas oo ilaa hadda fasax ku maqan. Taageerayaasha ayaa u qaybsamay laba dhinac oo isku soo horjeeda: kuwa leh ma ahan cadaalad in la iloobo gabadha keliya oo madowga ah oo ka tirsan kooxda, iyadoo la doorbidayo in la ammaano shirkado waaweyn iyo kooxo kale. Si looga jawaabo eedeyntaas, taageerayaasha internetka ayaa dib usoo nooleeyay sheeko ay ka sheekeysay Manon sanadkii 2025-kii. Waxay u adeegsadeen sheekadaas sida qiil ay ku muujinayaan in Manon ay ixtiraam darro u muujisay BTS, sidaas darteedna ay mudan tahay in laga tago magaceeda. 2025-kii maray Manon baraha bulshada kula wadaagtay taageerayaasheeda sheeko u muuqatay mid qosol ah oo ku saabsaneed markii ugu horreysay ee gashay dhismaha weyn ee shirkadda HYBE. Waxay sheegtay in iyadii xubin ka tirsan kooxda BTS ay ku kulmeen wiishka dhexdiisa. Manon waxay qiratay in markii ugu horreysay ay u maleynaysay ninka wiishka ku jira inuu yahay J-Hope, laakiin markii dambe waxay ogaatay inuu ahaa xubin kale oo ka tirsan kooxda. Taageerayaasha ayaa durba qiyaasay kaas inuu ahaa Suga. Waxay tiri: "Aad ayaan u naxay, sababtoo ah bilowgii waxaan u malaynayay J-Hope, laakiin qof kale ayuu ahaa." Inkastoo sheeko caadiya ay ahayd, haddana markii uu soo baxay khilaafkan, taageerayaasha BTS ayaa dib usoo xasuusiyey muuqaalkan, iyagoo ku doodayay in Manon ay muujinayso ixtiraam daro maadaama ay aqoon weysay xubnaha kooxda BTS. Taageerayaasha Manon ayaa tilmaamay in eedeyntaas aysan waxba ka jirin, ayna tahay wax la rabo in lagu dhibaateeyo gabadha. Waxaa jira dad kale oo aaminsan khudbadii ay soo jeedisay.
Sofia ay ahayd mid loo soo meeriyey ama shirkadda HYBE ay usoo dhiibtay. Kadibna waxaa ku xigtay abaalmarinta Best Female Artist ama fanaaniinta dumarka ee ugu wanaagsan K-popka. Musharaxiinta abaalmarintan waxay ahaayeen aespa, Blackpink, Illit, LE Sserafim iyo Twice. Twice ayaa qaateen abaalmarintan. Kadibna waxaa ku xigtay bixinta abaalmarinta fanaaniinta ragga ugu wanaagsan K-popka ama Best Male K-pop Artist. Tani waxay ahayd mid ka mid ah qaybihii ugu xamaasada badnaa ee wiilasha. Musharaxiinta waxaa ka mid ahaa ATEEZ, ENHYPEN, Stray Kids, TXT iyo BTS. Guushu waxay raacday BTS, inkastoo abaalmarinta si rasmi ah loogu wareejiyey gadaasha masraxa sababo la xiriira jadwal aad u mashquul ahaa, haddana hadalhaynteeda ayaa madasha qabsatay. Kadib waxaa ku xigtay bixinta abaalmarinta Song of the Summer ama heesta ugu wanaagsan xagaaga. Musharaxiinta abaalmarintan waxaa ka mid ahaa heese dhowr ah oo ay ka mid yihiin Elizabeth Taylor oo ay qaaday Taylor Swift, Dracula oo ay wada qaadeen Tame Impala iyo Jennie, iyo heesta Swim BTS. Guushan waxay raacday heesta BTS ee Swim. Toddobada xubnood ee BTS ayaa si wadajir ah usoo koray masraxa iyadoo madasha ruxmaysa. RM ayaa si kalsooni leh mikrofoonka u qaatay isagoo leh, "ARMYs, we did it once again," waan sameynay mar kale. Maadaama abaalmarintan ay tahay mid ay taageerayaashu codeynayaan, ujeedkeena ugu weyn iyo mahadcelinteena mar walba waxay u socotaa ARMY-yada adduunka oo dhan ku nool. Waad ku mahadsantihiin mar walba inaadna garab istaagtaan. Ugu dambeyntii, habeenka waxa uu kusoo xirmay abaalmarintii ugu darajada sareysa ee fanaanka sanadka ah ama Artist of the Year. Musharaxiinta abaalmarintan waxaa ka mid ahaa Taylor Swift, Bruno Mars, Bad Bunny, Lady Gaga, Harry Styles, Sabrina Carpenter iyo BTS. Halkaas ayayna mar saddexaad ku qaateen abaalmarinta BTS. Kadib markii uu soo dhammaaday bandhigga, waxaa la arkayay guux iyo falanqeyn xoogan oo ka dhashay baraha bulshada kadib markii la baahiyey sawir weyn oo ay BTS iyo kooxda cusub ee kaasi si wadajir ah u galeen gadaasha masraxa ee xalfadda American Music Award. Sawirkan ayaa keenay inay taageerayaasha si gaar ah u falanqeeyaan dhaqdhaqaaqa labada koox, maadaama labada koox ay hoos tegayaan shirkadda weyn ee HYBE. Taageerayaasha ayaa sawirkan u arkay mid muujinaya jiilka cusub ee jiilkii hore ee shirkadda oo isdhex galay, iyadoo lagu tilmaamay iskaashiga jiilka cusub ee popka caalamiga ah. Ka sokow sawirkaas guud ee kooxaha, waxaa soo baxay muuqaal ay taageerayaasha qabteen iyo vlog uu duubay Jungkook. Waxaa lagu arkayay xubnaha kooxda Katseye oo hadiida siinaya BTS, islamarkaana si farxad leh ula qoslaya Jungkook iyagoo gadaashiisa isku sawiray. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii mid ka mid ah mareegayaasha ugu caansan ay shaaciyeen in mid ka mid ah fanaaniinta dumarka ee ugu caansan ay soo jiidatay indhaha dadweynaha, oo ah Sofia oo ka tirsan Katseye, kadib markii barta Instagramka ay ka laagareysay muuqaal ay taageerayaasha soo edit gareeyeen, kaasoo muujinaya sawiro xamaasad leh oo ay ku wada jiraan iyada iyo V. Tallaabadan ay qaaday fanaanada ayaa taageerayaasha ka dhigtay mid dareen geliya. Waxaa durba bilowday xan sheegaysa in fanaanada ay si dadban u ogolaatay ama ay si dadban u rabto hadalhaynta xiriirka V. Warkan ayaa soo baxay kadib markii lasoo baahiyey sawirkii ay wada galeen BTS iyo Katseye. Taageerayaasha ayaa bilaabay inay isku xiraan xanta fanaanadan cusub, falcelintii hore ee V oo ku saabsanay Jennie, iyo sida xidigaha HYBE ay habeenkaas isugu dhex jireen. Isku soo wada duub, kooxaha iyo fanaaniinta K-popka oo kasoo muuqday ama ku guuleystay abaalmarinta Music Award sanadkan waxay qaateen abaalmarinadii ugu badnaa. Kasoo bilaabo BTS oo qaateen saddex abaalmarinood. Sidoo kale Katseye waxay qaateen iyaguna saddex abaalmarinood. Marka laga soo tagay inay qaateen New Artist of the Year, waxay sidoo kale qaateen Best Music Video iyo Breakthrough Pop Artist. Twice waxay qaateen hal abaalmarin oo ahayd Best Female K-pop Artist. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo gabdhaha oo qaada abaalmarintan, waayo waa markii ugu horeysay oo si gooni gooni ah loo kala saaro abaalmarinta xidigaha gabdhaha ugu fiican ee K-popka iyo xidigaha wiilasha ugu fiican K-popka. Sidaas darteed Twice ayaa noqdeen kooxdii ugu horeysay oo ku guuleysta abaalmarintan. Sidoo kale BTS oo qaybta ragga qaaday heestii Golden oo ku jirtay filinkii animation-ka ahaa ee K-pop Demon Hunter, iyaguna waxay qaateen afar abaalmarinood, inkastoo masraxa ay ku imaadeen laba xubnood oo keliya. Marka guud ahaan dhinaca K-popka waxaa la qaaday ugu yaraan 11 abaalmarinood oo ugu waaweynaa habeenkaas. Taageerayaasha Blackpink ayaa hubay in kooxdooda ay ku guuleysan doonto abaalmarinta, maadaama ay yihiin kooxda gabdhaha ee ugu caansan caalamka. Markii abaalmarinta lagu wareejiyey kooxda Twice, baraha bulshada ayaa qabsaday dood kulul. Taageerayaasha lagu naaneysa Blinks qaarkood ayaa bilaabay inay ku doodaan habka codbixinta iyo muusiga la isdaba mariyey, iyagoo sheegaya in Blackpink ay mudneed koobkii ay qaateen kooxda Twice. Sidaan horey usoo sheegay, heestii caanka ahayd ee Dracula oo ay qaadeen Jennie iyo Tame Impala oo u sharaxneen Song of the Summer ama heesta xagaaga, markii lagu dhawaaqay inay ku guuleysteen BTS iyagoo wata heestooda Swim, taageerayaasha Blackpink ayaa bilaabay dagaal dhanka internetka ah. Waxay ku doodayaan in heesta Jennie ay si weyn ugu faaftay baraha bulshada marka loo eego heesta BTS, ayna ahayd mid ay u qalantay inay ku guuleysto abaalmarintaas. Guuldaradii Blackpink ee habeenkaas waxay dib usoo kiciyey dagaal caan ahaa oo u dhexeeya taageerayaasha BTS iyo Blackpink. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudan yaali marweyn.